Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, halkani waa xarunteeda Horn Cable TV ee magaalada Hargeysa. Waxaa maanta xarunta Horn Cable TV lagu soo booqday mudane Muniir Axmed Cigaal, waa la taliyaha arrimaha saxaafadda ee musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Muniir, maanta waxaan ka wareysan doonaa shirweynihii xisbiga Wadani uu qabsaday iyo wixii ka soo baxay iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan siyaasadda waddanka. Muniir, oo kusoo dhaweynaa marka hore.
Waa mahadsanta Barkhad, adigii bahda Horn Cable.
Waayahay Muniirow, iminka waxaa idiin soo dhammaaday 2 cisho ka hor shirweynihii labaad ee xisbiga Wadani, iyadoo guddoomiyaha xisbiga mudane Cabdiraxmaan Cirana uu wareejiyey, ama guddoomiyihii hore aan idhaahdee, uu wareejiyey jagada guddoomiyaha isagoo aan weli gaadhin madaxweynenimo. Marka arrintaasi idinka maxay idinka dhigantay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Barkhad, sidaa sheegtay, waxaa magaalada Hargeysa kusoo afmeermay shirweynihii labaad ee xisbiga Waddani, oo runtii si aada u qurux badan siday bulshada reer Somaliland ay ka wada dharagsantahay, saxaafaddana kala socotay, kusoo dhammaaday. Shirweyne qurux badan oo dhammaan kaadirkii xisbigu ishuwan yahay oo iswato oo wax khilaaf yahay aanu ka taagnayn oo la iswada ogol yahay ayuu shirkaasi ahaa una dhacay. Waxaa guddoomiyihii wareejiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana loo doortay guddoomiye aan u dooranay Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo markii horena ahaa hogaamiyaha xisbiga. Marka shirkaasi shir qurux badan buu ahaa, arrin taariikhiyo cusubna wuu dhigay shirkaasi, taariikhdaasoo si gaara uu ugu suntan yahay guddoomiyihii hore ahna murashaxayaga hadda ee jegada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah inuu noqdo mas-uulkii ugu horreeyey ee han madaxweyne leh ee isagoo aan hankaasi gaadhin wareejiya jegadii guddoomiyaha xisbiga, taasoo ujeeddada weyn ee ka dambeysa ay tahay si uu dhiirigeliyo is-aaminka xisbinimada, is-aaminka bulshada Somaliland, is-aaminka siyaasadda. Waad muddo muddooyinkii ugu dambeeyey inuu sii daciifayey. Marka shirkaasi wuxuu xambaarsanaa yididiilo weyn oo aan isleynay insha Allahu tacaala dhammaadkiisa uu xambaari doonaayo Wadanina guusha uu ku gaari doonaa.
Waayahay Muniiro, arrintan marka la eego, iyadoo sidaad sheegtay ah markii ugu horreysay ay dhacdo Somaliland ka dhacdo in guddoomiye wareejiye xisbiga isagoo aan gaadhin jegada madaxweynaha, arrintaas uma eka khamaar aada ciyaarteen ama uu ciyaaray guddoomiyihiinu oo laba dhinac ba u dhici karta?
Waxaa la odhan karaa, lama odhan karo khamaar, lakin waxaa la odhan karaa horta nolosha gebigeedoo dhan baa maadaama ay qeyb ku sugan tahay khamaara, goor aynu gaari doono Ilaahay subxaana wa tacaala dee ayuunbaa og. Laakiin waxaa layna faray ama bulshadu ku kala hormartaa technique, qaabka ay sameeyaan iyo go'aan qaadashada iyo habka ay ugu dhiiradaan waxay markaa gacanta ku hayaan. Dad ganacsado tahay ood ganacsi gacanta ku hayso, dadka kula tartamaya tartankood ka dhexeeya waxaad kaga hormari kartaa habka aad ganacsigaaga ugu dhiirato. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu sameeyey arrin weyn oo runtii cid kasta la yaab ku noqotay. Waxaan se anigu aaminsanay dad badan reer Somalilandna aaminsan yihiin gobonimada intaa leege uu sameeyey, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey laga webinayey dimuqraadiyaddeena iyo xisbiyada oo lalahaa xisbiyadii loo nisbeynayey ama qof baa iska yeeshay ama ka degila. De hadda aad arkay sida UCID 21 sannadood, dimuqraadiyadda Somaliland ba 21 sannadood bay jirtaa, xisbiyada badan 21kiiba hal chairman bay leedahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowr iyo toban sano u maraya, 2010kii buu la wareegay hanaankan. Markaa xisbiyadu iyadoo dadku ay saluug ka muujinayeen, waxaan ay arrintani abuurtay yididiilo cusub. Dhinaca kale, waxaanaad doonayso haddii aanad go'aan qaadasho waaweyn aanad gaadhin, iyaga lafteedii calaama su-aal baa saaran. Marka anigu waxaan qabaa inuu tijaabo weyn muujiyey oo hilaad looga qaadan karo hogaamintiisa dambe. Cabdiraxmaan waa kuma? Muxuu yeeli karaa? Muxuu haniyeyn karaa? Waad arkaysa BBC da kelmadihii dareenka lahaa ee uu ka lahaa ee la weydiiye, la yidhi haddii aad guulaysan weydo doorashada, ile tartan baa la gelayaa, maxaad yeeli doontaa? Oday xisbigaa baan noqon doonaa buu yidhi. Waxay muujinaysaa ballaadhnaanta iyo baaxadda uu niyad wanaagga uu sida dhabtaa u muujiyey. Marka haa, wuu khamaaray, laakiin wuxuu ahaa khamaar saxa marka sidaa loo dhigo oo waktigiisii yimi oo tijaabo ah. Bulshada reer Somalilandna runtii dareennada soo baxay waxay muujinayaan inay tijaabadaa uu muujiyey iyo go'aankaa uu qaatay ay ugu hiilin doonaan.
Waayahay, inagoo laba dhinac ka eegi doonaa wareejinta xilka oo dhinac xisbiga Kulmiye iyo siday u arkaan iyo dhinaca bulshadu u arkaan, idinku matalan kaba soo qaad beesha uu ka soo jeedo Xirsi, sidee bay iyagu u arkaan go-aanka noocan oo kale? Sidee bay usoo dhaweeyeen? Miyay kasoo horjeedaan? Xaaladda iga war.
Wallahi horta in beel la yidhaahdo dee wax qariiba ma aha oo dadkeenu xaqiiqada lagama indhaqarsado. Nidaamkan aynu qaadanay hybridka ah ee ishuwan waa dimuqraadiyaddii iyo dee dhaqankeennii oo aan kala socnayn. Ha, marka sax baad ku tahay, dad badanna way isweydiinayaan, waayo arrintaasi waa arrin aynu isku dhex dhafno oo xitaa xildhibaanadeenu ay kusoo baxaan. Iyada lafteeda dee sidaad in badan ka war sugtay, dareeno kalaa jiray. Sida xaqiiqata beesha waxay u badnayd xisbiga Kulmiye aasaaskeedii ilaa taageeradii Axmed Siilaanyo, markii dambe ka dambeysay Muuse Biixi Cabdi. Laakiin dareenaa yimi xisbiga Kulmiye ah oo ilaa hadda rafanaya. Filashooyinkii laga filayey Muuse Biixi ay ka filayay dadka deegaankaasi waaqac ka duwan oo ka fogba ayaa yimi, oo ay adag tahay in dib soo dabaalisteeduna ay runtii muddooyinkan dhow aanay qaadanaynin. Waa sababta keentay xamaasadda u yeeshay shirka Waddani. Marka waxaa isweydiin leh deegaanadaasi meeshay ka filayeen guddoomiyenimada iyo in dee dad deegaanka kasoo jeedo siyaasiyiina, inta badan dee deegaanaha aynu isu soo abaabulnaa, way jireen rag siyaasiyiina oo mustaqbal ahaan u dhistay Kulmiye oo iyaguna ka filayay Muuse kabacdi inay dee halkaa ay ka yeeshaan han siyaasadeed. Waxaase yaab leh halkii ay ka filayeen inay xisbiga Kulmiye guddoomiyenimo iyo wax lamida ka helaan, meel aan lagaba filaynin iminka oo taageerada deegaankaasina aanay u badnayn oo weliba aan madaxweynenimadii gaadhin, in si aada u hawl yar oo xabka xisbinimada iyadoo loo eegayo, Cabdiraxmaan Ciro markii uu go'aansaday inuu xisbiga wareejiyo, ninka ugu sarreeyu ahaa Cabdiqaadir Jirdaan, ninka labaad ahaa Xirsane, ninka saddexaad buu ahaa. Maadaama ay labadii ka baxeen, waxaa timi inuu ninkii saddexaad meesha si xisbinimaa ku yimaado. Marka dee iyaga qudhooda waxay u noqonaysaa tijaabo kale. Weliba dadka intiisa badanimo ogaan malanaya, maha guddoomiye keliya, waxaa la isugu daray guddoomiyihii xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeen, laba xil oo xitaa aan isfuuli karin ayaa xisbiga Waddani dadka deegaankaa laga siiyey bariga Burco. Guddoomiyihii Xirsi Cali Xaaji Xasan baa noqday, Saleemaan Ducaalena guddoomiye ku-xigeen buu noqday, gudoomiye ku-xigeenkii gudoomiye la doortay ayuu ku jiray. Markaa laba xil oo isa saaran oo waaweyn ayay deegaankaasi halkaa ka heleen, iyadoo aan culays badan oo codeedna markii hore jirin lagana filayn. Halka Kulmiye weli alaankaa nasiib darrada jirtaa uu dee isku garaacayo iskabadaa wax la bixiyo oo siyaasiyiintii Maxamed Kaahin Ibrahim ka warqabnaa iyo waxaynu ka warqabnaa Xasan Gaafaadhi oo go'aan qaadasho weli alaankaa laga keenay. Waxa kaloo yaab leh weliba waan kuu sheegaya xog aanay dadku haynin, Horn Cable baan uga faa'iideynaya, inuu madaxweynuhu u yeedhay markii la doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, oo iyada qudheedu dee yaab kale ah, oo yidhi waxaan doonayaa inaad ila kala maareyso labadan musharaxee Maxamed Kaahin Axmed iyo Xasan Gaafaadhi. Runtii xogtaan hayo, suldaanku uu ka cudur daartay, wuxuu yidhi dee kuwa Wadanina suldaan baanu ahay, kuwa Kulmiyana suldaan baanu ahay, arrintaasi adiga iyo xisbigaaga Kulmiye ayay khusaysaa. Marka waad aragtaa ilaa xad madaxweynaha inuu dee go'aan qaadashadiisu sida ay maaragtay u liicliicayso, iyadoo oo tabashooyin badanna ay jireen runtii oo soo daba yaalay.
Haddii hadalkaagaan eego, marka suldaanku hadduu ka cudur daartay, maxaa markaa loo qaadan karaa? Ma in beeshaasi, in beeshiisu ay ka soo jeedo Kulmiye ama ay ka soo wareegtay ama?
Wallahi saasa loo qaadan karaa, waayo suldaanku halkii ugu sarreysay waxaa loo qaadan karaa in qalbi jab ilaa heerkii ugu sarreeyay dee madax meel laga saleexo ka sarreysa ma jirto. Suldaanka guud weliba ah nin dhaqankiisu dee Somaliland oo ka dharagsanto, ah nin saxaafadda aan ku badnayno, arrimaha dhaqanka aad u ilaaliya. Marka waxaa loo arki karaa in halkaa aanay wax badani aanay oolin.
Waaya, haddii idinku xisbigiinu in badan baad kusoo celisay inaad tihiin xisbi dadkooda leeyahay oo lasoo gol yahay oo guddoomiye la wareejiyey, haddii arrintaas jirto, maxaa Xirsi loola tartami waayey ee aad keligii kooto ugu xidheen?
Kooto horta xisbiyadu dibadda wax way ku Labourka ku dhameeyey David Cameron iyo Gordon Brown, Tony Blair iyo Gordon Brown. Labourka, xisbigii dee Ingiriiska aad og tahay, markada waad ka warhaysaa. Hogaamiyaashii arrimahooda dibadda lagu dhameeyey buu ka mid ahaa markii ay tartamayeen. Marka adduunka koowaad xitaa waddamada dee dimuqraadiyadda waa hooyadii dimuqraadiyadda Ingiriisku, way ka dhacdaa in xisbiyada tartanna wuu dhacaa. Halkan waxaa dee jiray, sida aan kuu sheegay, waxaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu go'aansaday inuu xisbiga wareejiyo doorashada ka hor si weji cusub oo ka duwan doorashadii hore loogu galo. Markuu taa go'aansaday, Cabdiqaadir Jirde ayaa ahaa the right man, qofka ugu saxsan ee jagadaa qaban lahaa.
Cabdiqaadir, sidii Horn Cable halkan aad waraysi kaga qaadeen, waxa uu runtii markuu dhinacyo badan ka eegay xaaladda maanta taagan iyo isaga qudhiisii runtiisii, dee maanta uu yahay nin aada u weyn oo runtii Somalilandna ku weyn, wuu ka tanaasulay xilka. Marka waxaa timi inuu ninkii saddexaad jaaniskii la siiyo uu helo. Sida uu ku yimi Xirsi uu guddoomiyaha ku noqday, walaal, waa sidaas. Labadii nin ee ka horreeyey ayaa labadiiba meeshii banneeyeen duruufo jiray awgeed, dabeetana Xirsi baa jaaniskii helay.
Waayo, haddaad soo hadal qaaday Cabdiqaadir, dad badanoo beeshiisa ka mid a waxay aaminsan yihiin in jagadaa laga qaaday oo isagu xaq u lahaa. Marka iyaga maxaad ku qancinaysaan? Wax wada hadalla ma la furteen mise arrinta halkaasaad ku daysay?
Dee arrintaasi suuqa unbay taallaa. Shalay baa ugu dambayso murashaxa xisbiga iyo saraakiil badan oo aanu ahayn oo guddoomiyaha xisbiga ku jiray oo Cabdiqaadir Jirta ku jiray aanu ergadii ka qayb gashay shirweynaha ee deegaankaas aanu qadan la yeelanay. Dareenadoodii saxaafadda de way ku jiraan oo dadkii ugu waaweyne ah. Waa beel weyn, waa beel xisbiga tacab badan ku leh, waa beel runtii Somaliland iyo halgankeedii iyo dib u xoreyntii iyo taariikhdii iyo sugaanteedii intaba runtii door weyn oo mug weyn ka fadhida. Marka weli xisbiga Waddani dee jinaax weyn bay ka tahay, structureka iyo hoggaanka xisbigay ku jiraan iyo qaab dhismeedka xisbiga, saraakiishay ku jiraan, xogayaashay ku jiraan, golaha dhexay ku jiraan. Xisbiga dee door weyn bay ku leeyihiin, tacab bay ku leeyihiin. Wax khilaafahoo runtii waa laga yaabaa dee marka siyaasadda dadkeenu ablaablaynayaan in aynu isku riixriixno, laakiin sida aan xaqiiqda ee jirta waxa weeyaan deegaanka iyo xisbiga wax dhibaataa u dhexeeya ma jiraan. Waa deegaan cod badan, dee codkiisana insha Allahu tacaala Waddanina wuu filayaa, waanu rajaynayaa. Waxaanan yaqiinsanahay oo rumaysanahay oo ku qanacsanahay deegaankaasi saamiga ay xisbiga Kulmiye Waddani ku leeyihiin iyo ka ay ku xisbiga Kulmiye ku leeyihiin inuu mar kasta sarrayn doono kay xisbiga Waddani ku yeelan doonaan. Haddii uu dowlad dhalantana, insha Allahu tacaala waaba loo wada joogaayo, waa la arki doonaa. Marka dadka deegaanka waxaan leeyahay khayr ku abshira. Waddani xukuumaddiisu Somaliland oo dhanna way u dhalanaysaa, deegaankana doorkiisa weyn bay siin doontaa insha Allah.
Waayahay, hadalladii ka soo baxay wareejinta guddoomiyaha xisbiga Waddani waxaa ka mid ah guddoomiye Xinif oo isagoo ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye oo maalmo ka hor warbaahinta la hadlayay oo sheegay inaan arrintaasi marnaba dhici karin oo aan Xirsi lagu wareejin karin kursiga. Arrintii iminka way dhacday, sidaad arrintaa u aragtaan maxaad kaga jawaabaysaa?
Cabdikariin Xinif runtii abtaan u ahay, waa nin siyaasadda in badan kusoo jira oo runtii xisbiga Kulmiye aasaasiyaashiisii ka mid ahaa. Hadalkiisii aad baan u arkayay isagoo warbaahinta iyo social mediaha dhex wareegaya oo uu si niyada oo uu u leeyahay ma aaminsani in lagu wareejin doono, isagoo duruufaha u aanaynaya ay ka mid tahay deegaano iyo dad noocaasi isuma geli karaan. Waa aad bay nasiib darro u tahay runtii in dee qof siyaasadda intaasoo dhan kusoo jiray inuu min qiyaaskiisu uu sidaa u beenoobo oo marka hore aanu runtii ila dadka iskuulmeel lama wada joogin, waxba ma kala qarsoonee. Waan ka xumahay runtii, waana fikrad khalad ahoo mas-uuliyiinta Kulmiye aaminsan yihiin. Mas-uul weyn oo Kulmiyaba ugu weyn oo hadda aanan jeclayn hadalkiisa sheego oo dee Kulmiyaba qofka ugu sarreeya ah ayaa maalin la fadhinay, wuxuu nagu yidhi abtiyaasha iyo deegaankaaga haddii wax kasta la akriyo doorasho iskuma raacayaan, oo uu aaminsanaa. Waa nasiib darro. Somaliland waa dad walaalaha, waa dad wax isu haneeyin kara, waa dad hore wax isugu haneeyeeyey. Deegaan deegaan ka xaaraanihi ma jiro. Waa kala qoqobka iyo mashaakilka deegaanada la dhex dhigay oo weliba wax lagu bedelinaya aan lahayn. Dee isagu janno muu gelin imika madaxweynuhu deegaankii uu codka badan ka helay bariga Burco, malab muu durduursiin, wax gaara uu siiyena ma jirto, waxaaba tabashaaba ka soo baxday. Waxaa halkana aniga kule cadad aan xaggaa Kulmiye laga helin baa laysi saaray. Marka Xinif waa nasiib darrun bay ahayd runtii jawaabtiisaasi. Isaga runtii dee waxay noqonaysaa un calaamad lagu tilmaansado oo saadaashiisa dambe aan la rumaysan doonin un bay ku noqonaysaa. Waana ka xumayn abtigay taasi ku dhacdo.
Waayahay, waxaa jiray wada hadallo u socday siyaasiga weyn ee reer Somaliland Maxamuud Xaashi iyo xisbiga Wadani. Dhowr jeer bay wada hadalladaasi yara istaageen oo wax soo kala dhex galeen. Marka halkay ku dambeysay?
Siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi iyo saraakiishii jinaaxii garabkii uu hogaaminayey oo dad siyaasiyiin waaweyna runtii ula lahaa Wadani, wadahadalkaa wuu socdaa.
Murashaxa xisbiga ayay wada wadaan, saraakiil xisbiga ahina way ka kaalmaynaysaa, meel fiican buu marayaa. Shirkiina waa ka imika dhammaaday. Maxamuud safar yaroo gaaban oo cibaada ah ayuu ugu baxay dalka Sacuudiga, tiimkiisina way sii shaqaynayaan oo runtii hawshii way ku jiraan. Markuu soo noqdo, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa in wadahadalladaas sida ugu dhaqsaha badan le ay usoo gabagabi doonaan.
Waayahay, dad badan waxay isweydiinayaan oo reer Somaliland sida ay isu qaban karaan ama aad isugu keeni kartaan oo wada shaqayn karaan siyaasiga Maxamuud Xaashi iyo weliba Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaga laga dhigay guddoomiyaha xisbiga si rasmi loogu wareejiyey. Labadoodba waxay doonayeen inay ama xisbiga ka noqdaan guddoomiye ama ay u tartamaan, hankoodu ahaa inay madaxweyne gaadhaan. Marka labadaas sidee baad soo arrin isdiidaa maaha, sidee baad isugu keenaysaan labadaas?
Wallaahi dee laba ninoo waaweyn weeyaan, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, oo horena uu soo wada shaqeeyey, xukuumaddii madaxweyne Axmed Silaayo ka mid ahaa. Iyagoo markaaba mid waliba hankiisa lahaa, haddana way soo wada shaqeeyeen oo wax qaylahay kama yeedhin, inkastoo Xirsi markii dambe dowladda ka baxay, Maxamuudna halkiisii tegey. Xaggan Wadani fili maayo in wax dhibaatahay wada shaqayntooda ka iman doonto. Waxaana u ah xaqiiq ama jawaab u ah arrintaa, dee murashax baan leenahay Cabdiraxmaan Xasan Cabdillahi la yidhaahdo. Qofka sharaxani maanta miiska saaran waa isaga, ninka jinaaxyada kala duwan isku haynaya ay intuba xambaarayaan ee ay ku soo wada ururayaan shaqadoodu waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna sida looga bartay ummadda Somaliland o dhan ay og tahay, waa nin dad kala gaara oo doodaha ku kala duwanaan kara isku hayn kara oo dhammaantood ay gar jinaaxiisa, waayo siduu isugu waxaad ogtahay markii aanu xisbiga Waddani ku biirnay dee 6 sano ka hor, waxaanu hayn group jinaax baanu hayn. Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo Xirsiya ka mid bay ahaayeen, Xuseen Axmed Caydiidi, saraakiil aasaasayaal baa naga horreeyey, mas-uuliyiin kaloo xisbigaa baa naga horreeyey, Cabdiqaadir Jirde wuu naga horreeyey. Cabdiraxmaan wuu isugu faaliyey oo halkuu Xirsi markaa hogaamiyaha ka helay, Cabdirisaaq Khaliif mas-uuliyiinta xisbiga ka mid noqday, Xuseen ka mid noqday. Dee waa tii Cabdisaaq guusha uu ka keenay gobolka Sool. Iminka shirweynaha Cabdiqaadir Jirde dee xisbigii weli waa ku jira, Xuseen Axmed Caydiid waa ku jira, Xirsi waa kan guddoomiyaha noqday, Cabdisaaq wuxuu noqday ra'iisul baarlamaan. Nin aanay isku hayn kara dad kale gooniya weeyaan. Maxamuud Xaashi iyo Xirsi labadiisa garab ayay noqon doonaan murashaxa xisbiga iyaga Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi Ciro, oo labaduba u xambaaray insha Allahu tacaala jagada guddoomiyenimada. Hankooduna Cabdiraxmaan dhexdiisa wax magaranaysaa isdiidooyina kama keeni doono.
Goormuu kusoo biirayaa Maxamuud Xaashi?
Sidaan kuu sheegay, Maxamuud safarkaa yar cibaadadaaba ku maqan yahay, hawshina way socotaa. Waxay markuu sidaa u yimaado ayaanu ku wadnaa in uu xisbiga Waddani si rasmiya ugu soo biiro oo ay ummadda reer Somalilandna wixii lagu heshiiyey loo shaaciyo.
Waayo Muniirow, adiga shaksiyan haddii la eego, dadku waxay sheegaan inaad aada isugu dhow tihiin musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Ciro, isla markaana waxaad si weyn uga dhex muuqatay wadahadaladii u dhexeeyey xisbiga Waddani iyo siyaasiga Maxamuud Xaashi. Facebookkaaga maalmo dhexaas waxaad kusoo qortay inaad adigu daacad u tahay musharaxa oo keliya Cabdiraxmaan Ciro. Marka arrintaa maxaad ka wada?
Waa runtaa, Facebook ay kusoo qoray inaan murashaxa daacad ahay, waana dee iminkana waan aaminsanahay, waayo hal qof iyo hal jacayl oo keliya aan iminka iibin karnaa xisbiga iyagoo dhan. Cid kastoo xisbiga ka mid yihi mansabkay doontaba ha joogtee, han bay leedahay. Qaar koodba meesha doona ha gaarsiiya, qaar baa hankooda madaxweyne gaarsiiyey, qaar baa hankooda wasiirnimo gaarsiiyahay, qaar baa meel gaarsiiyey. Laakiin hanankaasoo dhan waxaa ka horreeya hanka weyn ee la'aantii haddii aanu imanin hananka kaloo dhan ay saqiirayaan. Marka maadaamay hananka kale oo dhani saqiirayaan hankaa la'aantii, waa in hal jacaylka qura ee la muujinaya iyo daacadnimada qura ee la muujinaya uu yahay hanka murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Isu dhawaanshaha waa run. Sidaan ugu soo biiray xisbiga Waddani, dabadii gudub markastaan joogaba, waxa aan xiriir toosa iyo wada shaqayn toosa iyo aan kaalinayay mar walba murashaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa madaxii ugu sarreeyey ee aanu iibinaynay doorashada, ee mar kastana aanu dee wadnay iibinayno. Waana nin aada u gob ah runtii, igama aha aniga ammaan kale iyo runtii laygama barayo goolwadayn, laakiin sidaan Ilahay la hortegaya waa nin goba oo runtii qiimeyn badan oo aanad agtiisa ku caajisayn oo aad ka xiisa goynayn kulamadiisa. Waan ku faraxsanahay inaan ka ag dhowaado. Xagga Maxamuud Xaashi, dee murashaxa guul baanu la doonaynaa. Markaa barkadoo cid kasta oo aan keeni karayo inaan fikraddeyda ku cabiro xaq baan u leeyahay. Murashaxaan ku matelayaa, isagaan ku matelayaa, go'aanka ugu dambeeya isagaa leh. Oo markuu igu yidhaha sidaa ku shaqee, sidaa uu isagu markaa doonayaan ku shaqaynaya.
Laakiin marka hore fikrad weynaan kusoo kordhiya, hal abuur. Dee meesha ileen waxa weeyaan cid sida dhagaxa fadhiyi mayside. Waxa qofku wuxuu leeyahay talent buu leeyahay, hal abuur buu leeyahay, waxbuu curin karaa. Waxa aanu curin karaa sida waxbaad ku tari kartaa, waa inaan murashaxa kusoo kordhiya. Marka Maxamuud Xaashi iyo tiimkiisa waxaan u arkayay garab weyn oo Cabdiraxmaan cudud kusoo kordhinaya doorashada u xambaaraya. Manay ahayn arrimo kale oo kuxumaynta cid kale ah oo xisbigayga ah, manay ahayn ujeedooyin kale. Waa uun waxa aan ula jeclaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay guul gaarsiinayso. Cabdiraxmaanna taasuu og yahay, taan ku shaqaynaya taas dareenkiisaanay ahayd. Kama dambaystana siduu isagu jecel yahay ee uu yidhahdo saa ku shaqee inaan yeelayo aan ku shaqaynayo, isagu wuu ogaa, waanay tahay, waanay dhacday.
Waayahay Munirow, afhayeenka xisbiga Kulmiye ninka la Boni oo halkan iminka studio aan kugu wareysanayo, toddobaad ka hor isagana aan ku wareystay, wuxuu sheegay inuu guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa aan idhaahdee, uu uga lex jeclo badan yahay isagu shaksiyan waddanka Somaliland. Wuxuu kaluu sheegay in waraaqihii arkiifyada ahaa deymihii hore ee dowladdii hore Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo ay qaateen oo iminka suuqa lagu soo daayo baraha bulshada yaacaya, in xukuumaddii hore madaxdii ka tirsanayd ee Siilaanyo oo iminkana mucaarada inay iyagu sii qaateen oo ay baahiyeen. Marka arrimahaas aad aragtaa?
Niyow, wallahi waa nasiib daro. Xadiis saxiixa oo nabigeena alay sala slam dee ku sunankiisa ah baa wuxuu ahaa: haddaad xishoonaynin waxaad doonto samee. Waa nasiib daro runtii qofku inuu dee wuxuu doono iska yidhaahdo. Bulshadeena lafteedii ma imika yaab kale lehoo iyadoo dee waxa weeyaan may ahaynba inta adduunka wax saa u baayaysa oo u maaragtay jaban dee lama dhegeysto, laguma soo celceliyo. Weeraha ninkaa odaygaa ka soo yeedhayay runtii mid xisbigu jooga waaqac ku ah laaxiq maaha oo u qalma. Xukuumaddu xisbigaasi ku abtirsaday xisbulxaakimka ahna mid u qalma maaha, bulshada Somalilandna mid u qalma maaha. Waxaa caqliga bini'aadankana lama caayo. Cabdiraxmaan baan uga lex jeclo badanahay Somaliland. Adigoo xaggee ka yimi, xaggee ka soo shaqeeyey? Ninkaa weyn siyaasadda ku jiray 30kii 40kii sane ugu dambeeyey, Somaliland waxyaabo kala duwan taray, 12 sano ra'iisul baarlamaan ahaa oo intaasoo xeer iyo intaasoo doorashooyin iyo intaas oo hanaan oo Somaliland ileen waa qorisu dhiibe ka soo shaqeeyey. Markuu dabadda joogay intaasoo dhaawaca oo SNM daweeyey oo kaxeeyey qurbaha buunidimala. Taarikhda Cabdiraxmaan Ciro waanu hayne seeka reer Somalilandta uu Cabdiraxmaan qurbaha ku qaabilay Moscow ee iyagoo kala daadsan markii dalkan dhibaatooyinku ka dhaceen gurigiisa joogayey ee safaaradda joogayey ee uu runtii waddamadaas si nabada ku wada gaadhsiiyey. Dee adduunka o dhan baa ka warhaya, halkana way ka daawanayaan dadkii uu Cabdiraxmaan soo wada gacan qabtay isagoon reer u eegeyn oo Somaliland oo dhan ay yihiin. Shakhsiyadda waxaasoo dhan soo qabatay adigoon meel laba ka iman marka aad leedahay waan uga lex jeclo badanahay, dee waa nasiib darro. Wax kaloo yaab leh malaa hadalladii hore ee ninkaasi uu oran jiray isma dhegeysto. Waxaan arkay isagoo leh macaruurteenna lixle loogu dhigaya iskuullada. Adeer, haddaan dalkan lixle loogu dhigan iskuullada iyo kuwii dhuuxooda iyo dhiigooda usoo in xorriyaddani soo noqoto oo aad buunigan maanta ah ee alxamdulillah bararsan aad ku tahay aanad noqo aad aanay usoo shubin, maad neefsateen oo xorriyadda laguma neefsadeen. Warbaahinta ku jirta isagoo leh, isagoo faatixada u maraya Kulmiyahan imika ka tirsan yahay leh aynu aasno ayaa warbaahinta ku jirta. Berrina wax qariiba maaha inuu wax kale yidhaahdo isagoo meel kale ku jira. Marka waxaa leeyahay caqliga bini'aadanka in la caayo ma waxaa aad u nasiib daraa halkii Maxamedka inuu ka haafayeenka xisbiga Kulmiye ragga ahay ay soo mareen inuu dee Buuni maanta xisbiga u hadlo. Runtii xisbigaa waxay ku tahay anugu nasiib daraan u arkaa. Dee warbaahinta bulshada iyo meel kastana waad arkaysaa siday bulshadu uga falcelinayso. Marka waxay ahaayeen, haddaan kusoo koobo, hadallo uu caqliga bini'aadanka ku caayayo. Caqliga bini'aadankana dee lama caaye. Dadkaa cilmi badan baa ku daawanaya, dadkaa aqoon badan baa ku daawanaya, dadkaa indheer garadsan baa ku daawanaya. Waxaad sheegaysaa waa inay ahaadaan wax aanad caqliga bini'aadanka ku caayin.
Waayahay, marka la eego Boni oo kale, haddaan hal su-aal kaa weydiiyo, isagoo afhayeenka xisbiga Kulmiya, idinka adiga oo kale waxaa tahay musharaxa Cabdiraxmaan Ciro ayaad kala talisaa arrimaha saxaafadda, afhayeen buu leeyahay xisbiga Wadani. Boni wuxuu aada u isticmaalaa miidiyaha, wuxuu iibiyaa siyaasadda xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Marka ma la odhan karaa idinka uu idinkaga badiyey ninkaasi, uu idinkaga dheereeyey arrimaha noocaas oo kale iyo inuu isagu iibiyo siyaasadda xisbigiisa?
Maya Barkadow, bikulli ixtiraam, dee siyaasaddu cay maaha. Siyaasadda cayda boos kuma laha. Qofku xisbigiisa wuu iibin karaa, sira kastoo xisbiga siyaasaddiisa wuu ku hadli karaa. Haddii markaa waaqac uu ka hadlayo uu qofkaasi wax garanaya uu yahay Ama bulshadu ay ka qaadanayso. Gaarina wuxuu yidhi dee dhegtaa diida meeshii xarfuhu dari ku yeeshaan, yacni halka qaafiyaddu ka jaban tahay sugaanta dhegtaa diidaysa ee ka kala aanay iska haysanin qaafiyaddu. Hadallada cayda iyo aflagaadadaha iib maaha, waa bal iska daaya, waa lagu nacaa xisbiga. Dhibaatada iminka Buuni xisbigiisa gaadhsiiyey, anigu waxaan qabaa in ay dhaawac weyn ku tahay. Miidiyaha iyo saxaafadda xisbigu waa inuu war siiyaa. Xogtan adiga wareysanaysa ee shirweynihii iyo duruufaha ku xeeran iyo siyaasadda ku xeeran waa sax, saxaafadduna xaq bay leedahay in la siiyo, laakiin inaad maalin walba saxaafadda la soo taagnaato cay iyo aflagaado iyo Faysal Cali Waraabaha jeebkiisu intuu gacanta gaadhaysu ayuu lacagta u baahan yahay oo ka madhan yahay, Cabdiraxmaan Cira, dee waxaas waa cay. Muuse Bixiina madaxweynihii qaranka weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, waa la doortay, waanu aqbalay. Dee waan dhaliili karaa siyaasaddiisa, waan dhaliili karaa habka uu wax u maamulay, habka uu wax u qaybiyey, laakiin aan qof ahaan u caayo dee sharci ii siinaya xaq ma jiro. Isagana saasoo kale ayaa qabanaysa. Qof ahaantayda kuma wanaagsana, waa nin da'yar, mustaqbal dambaa jira, waxna way iska dhammaanayaan. Marka dee anaga afhayeenkayga waa Barkhad Jaamac Batuun, hadda golaha wakiilada waa xildhibaanka aqlabiyadda. Saxaafadda dee markuu ka hadlo halka uu dee uu gaadhsiiyo waad aragtay. Waanu iibiyaa xisbiga. Saraakiisha kale xisbiga ee runtii sida dee loo kala faradhuudhuuban yahayna way dee iibiyaan, laakiin isaguna xaq buu leeyahay inuu xisbigiisa Kulmiye iibiyo, laakiin dee cay lama oran karo wuu nagaga dheeray. Hadday taa dheerayntu tahay, taa annagaa ka maqnaanayna, isagoo ha ku dheereeyo.
Waayahay, inagoo wareysiga gebagabadiisii dee joogno oo iska soo gebagabayn doonaa. Iminka waxaa jira madaxweynaha, idinku waxaad gelaysaan doorasho sida la filayo, xisbiga Wadani iyo dee xisbiyada kaleba. Marka madaxweyne Muuse Biixi oo idinka dhexeeyo tartan adag, runtii maxaad ka filaysaan doorashadaas iyo siday noqon doonto?
Dee madaxweynaha waxaanu ka filaynaa inuu doorashada waqtigeedii ku qabto. Madaxweynuhu doorasho aad u fiican buu qabtay oo isku sidkanayd. Waa waxqabadka ugu weyn ee Muuse Biixi Cabdi xilligiisa 4tii sano hayay uu gaadhay. Waxaan u rajaynaynaa inuu waxqabadka aan kale lagu ammaani doono mucaarad iyo muxaafid la isku raacsay ay noqoto inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee waktigii si ay doorashadu ku ekeyd ku qabtay ee aan waxba kororsanin. Taariikhday u geli doontaa, legacy bay u noqon doontaa, arrin lagu ammaanay u noqon doontaa. Caqabad maanta hortaaganna ma jirto. Marka madaxweynaha dee hanaanka uu gelayo farsamo ahaan iyo siduu isagu isu habaynayo, taasi waa mid goonidiisa jira, lakiin annaga filashadayadu waxay tahay oo nuga fadhinaa oo dee aan u aragnaa in miisaaniyadiina lagu daray, deeqbixiyaashiina lacagtii la diyaar yihiin, xisbiyadiina ay diyaar yihiin. Xisbiga Waddanina murashaxiisa uu sheegay isagii ku-xigeenkiisaba inuu doorashada diyaar u yahay. Filashada aan qaabkaasi aanu qabnaa waxay tahay inuu madaxweynuhu doorashada waqtigeedii iyo goorteedii iyo saacaddeedii iyo aminteedii uu ku qabto oo uu qaato libintaa iyo ammaantaa, oo hadduu helana aan loo u hambalyeyno, haddii aanu ka helana uu noo hambalyeeyo, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somalilandna uu noqdo, uu weliba noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee shantaa madaxweyne ee Somaliland soo maray waqtigiisii doorashada ku qabtay, doorashadii ka horreysay baarlamaankii wanaagsanaydna qabtay, dabeetana halkaas ay u noqoto wax u kala arkiifyada oo lagu ammaano oo runtii dee taarikhda u gasha. Arrin baan ilaaway, aad su-aasha dabada iga darto ahayd waraaqaha. Wuxuu sheegay afhayeenka Kulmiye inay sii qaateen wasiirkii madaxtooyada ee kala dambeeyey xukuumaddiisa ilaayo. Arrintaasi sali raatona male. Midna waa guddoomiyahaygi Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dee shalay baan wada joognay, wada qadaynaynay. Midna waa Maxamuud Xaashi Cabdi oo wada hadallada aan la furnay oo dee aan dadka wada hadallada ugu dhow ka mid ahay. Waa nasiib darro rag 4 sano qaarkood iyo dheeraad ka sii maqnaa, qaarna 7 sano ay sii cagcaganaysa inta xukun ka maqnaayeen, in la yidhaha waraaqay haysteen iyagu iyo imika soo daayeen. Sabab ku kalifaysana raggaasi ma jirto. Waraaquhu waxay ka baxeen xafiiska xukuumadda ee uu Buuni xisbigeeda afhayeenka u yahay, waana arrin loogu talagalay baa anigu qabaa oo ujeeddo gaara lahayd. Iyagu ha isweydiiyaan, dib ha isugu noqdaan, ha isbaadhaan, laakiin cid kale waxay ka mid tahay uun culaysyadii eedaymihii hore ee cidda gaarkaa ku fooriray inuu tanna laga dabageynayo. Marka waxaan leenahay war ka daaya baanu leenahay, waraaqaha arkiifyadooda u daaya, halkooda ku haya, waa waraaqa dowladeed daaya, waa sirtii qaranka ee daaya, baraad kuwaaga ka tegi doontaa ee daa, annagu dabadda u soo saari maynay, kuwan iska daa. Dee waxaanu leenahay arrintaasi ma jirtee, cid kale ha kula galgalanay, dhabtiinay saaran tahay, ka daaya.
Waayo Muniirow, dee inagoo iska soo dhawaan doona su-aasha ugu dambeysaan doonaan ku weydiiyo, idinku ka xisbi ahaan, maadaama doorashada soo dhowdahay, barnaamijkiina idinka idin diyaarsan muxuu yahay? Iminka xukuumadda Kulmiye waxaa jiray 10 qodob oo ay ku gashay barnaamijkeedii siyaasadda ahaa. 10-kaa qodob dad badan waxay ku dhaliilaan inaanay wax badan ka fulin. 10 qodob ay tiri waanu soo dadkaanu qabanayna haddaanu ku guulaysano.
Marka siaad u aragtaan, adoo ii soo koobaya, in arrimahaasi ay fuli waayeen badankoodii siyaasaddii xisbiga Kulmiye, iyo maxaa idinka idin diyaarsan?
Haddaan kuu sheegayaa, anagu barnaamijkayga markii horena qaar waan usoo bandhignay shacabka Somaliland oo dee iyagaa la weydiinayaa, waa kuwii codka majority-ga nagu siin waayey, oo barnaamij iyo manifesto saxa baan usoo bandhignay oo ah inaanu ciidamada guriga u dhisi doono, mushaharka u labalaabi doono, shaqaalaha dowladda kordhin doono, mushaharkooda tayayn doono, waxbarashada tay way qoran tahay manifesto xisbigu. Waxaa nasiib darraa in 4-5 sano ka bacdi oo dhow dhow imika oo xilkii sii dhammaanayo, qodobadii uu ku ololeeyey xisbiga Kulmiye, gaar ahaan 10kii qodob xitaa uu tiirarka ka dhigtay, 10kiiba aan mid ka fulin. Waddadan Ood Weyniye Burco ka mid ahay in la dhamaystiro, wax alaale wax ka fulay dee walaal maanta ma jiraan. Airportka Burco ka mid ahaa oo xukuumaddii hore kaga tagtay, oo miisaaniyadda xitaa $1 milyan ugu jirtay, markii xukuumaddii sida ay ka tegaysay uu ka saaray madaxweyne halkii milyan doolar xitaa ugu jiray. Cali Mawliid baa dee guddida dib u dhiska bridge airportka Burco ka mid ah, waa la weydiin karaa, wuu ka saaray madaxweynuhu, wasiirka maaliyadduna wuu ka saaray. Yuusuf baa markaa joogay, Sacad Cali Shire wasiirka ka horreeyey. Iska daayo, 10kii qodob ku ololeeyeyna ma fulin. Annagu waxaan oo gobol kastana weeyaan, Maroodi Jeex baa ka mid a, Awdal wixii loogu ballan qaaday iyo wixii ka qoraa ma fulin, ciidamada wixii ka qoraa ma fulin, cadaaladda wixii ka qoraa ma fulin, sarreynta sharciga wixii ka qoraa ma fulin, sinaanta dadka wixii ka qoraa ma fulin. Wax allaale buuggii raggii qoray midba meel buu ka dhacay. Professor Axmed Ismaaciil Samatar waad ogtahay, Dube waa ka Soomaaliya ka carceeray ee wasiirka warfaafinta ka noqday. Aqoon-yahanadii kale qoray suuqay kala galeen. Haddii imika aqoon-yahanadii dib aad u waraysataan, wixii ay qoreen cid dib u soo qaaday ma jirin, nidaam kale oo qarsoonaa unbaa dalka lagu maamulay. Annagu barnaamij saxa ayaanu haynaa oo aanu iibinaynaa oo wacd iyo ballan ah oo aanu bulshada uga soo bixi doono oo aan u soo bandhigi doono. Dee waxaan rajaynaynaa mar haddii kii fashilmay inay kaayiga insha Allahu tacala iibsan doonaan.
Waayahay, Muniir Axmed Cigaal, la taliyaha musharaxa dhinaca saxaafadda ee musharaxa xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Ciro, aad iyo aad ba mahadsan tahay.
Aad baad barkad mahadsantay adigii bahda Horn Cable TV, Cabdifataax runtii farsamada joogay, dhammaantiin aad baan idinka mahadnaqaya.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaynu ugu dhamaaday waraysigii aanu la yeelanay mudane Muniir Axmed Cigaal oo ah la taliyaha musharaxa xisbiga Wadani ee dhinaca saxaafadda. Waraysiga waxaa la yeelanayay anigoo ah Barkad Cabdilaahi Maxamed. Dhinaca kale waxaan u mahadnaqayaa saaxiibka injineer Cabdifataax oo dhinaca farsamada iyo kamaradaha naga caawinayay. Intaan dib u kulmayna, dhammaantiin waxaan leenahay nabadgelyo.